Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Haddii aad la kulanto muuqaaladan khatarta ah, ka fogow isla markiiba, maxaa yeelay waa muuqaallo saameyn ku yeelanaya noloshaada oo dhan. Waxaa jira nooc ka mid ah la qabsiga, yacni inaad wax la qabsato, inaad wax joogtayso, wuxuuna shabahaa sida mukhaadaraadka oo kale. Wax kale ma ahan, waa la qabsiga maqaadic al ibaaxiya, yacni inaad la qabsato muuqaalada aanan wanaagsanayn, muuqaalada dadku qaaqaawan yihiin, yacni muuqaalada noocyadaas oo kale inaad la qabsato waa dhan jeer noloshaada saameyn ku yeelanaya. Allah subxaanahu wa tacaalana raalli kama ahan in aad daawatid muuqaaladan foosha xun. Dhabtii dadka qaarkii waxay u haystaan daawashada muuqaaladan aanan wanaagsanayn in ay ka helayaan raaxo, yacni in ay naftooda ugu raaxaynayaan, in ay soo jiidanayso. Wax kale ma ahan, noloshooda ayaa la qabsatay, balse waxay ku socdaan meel halaag ah, meel aysan ka soo laaban karin, wax noloshooda dambe saameynaya. Sidoo kale waxay u haystaan shay caadiya, yacni wax caadiya, wax noloshooda ka mid ah, wax aana saameyn ku yeelanayn noloshooda, wax haddii ay daawadaan aan dhib u keenayn. Laakiin arrinku sida aynu moodnay maahan. Waxaad ila milicsataa, walaalkayo ama walaashayay, daraasad ay samaysay jaamacadda loo yaqaan Cambridge. Waa daraasad dhowaan la sameeyey. Waxay sheegeen oo xaqiijiyeen qofka la qabsada daawashada muuqaalada ibaaxiga, yacni muuqaalada aana wanaagsanayn, in qofka maskaxdiisu ay ku dhacayso isbeddel, yacni isbeddel u eg ama shabaha sida daraagiskoo kale. Waynu naqaan qofka haddii uu la qabsado waxyaabaha mukhaadaraadka ah in uusan iska daynin, mar kasta inay maskaxdii u baahanayso. Sidaas si la mid ah, qofka la qabsada daawashada muuqaalada maskaxdiisu way la qabsanaysaa, mar kasta way baahanaysaa, maskaxdii caado ayay noqonaysaa, mar kasta waxay xisaabta ku darsanaysaa in ay muuqaalada hesho. Hagaag, qofka haddii uu la qabsado maxaa ka dhalanaya? Waa la qabsatay, yacni caado ayay ku noqotay, balse haddii aad la qabsato maxaa ka dhalanaya? Saameynta ay kugu yeelanaysaa maxay noqonaysaa? Meesha aynu u soconnaa waa halkaa. Markii qofku la qabsado muuqaalada, waxay burburinaysaa malaayiin khalaayaad ah ama malaayiin unugyo ah oo ku yaal maskaxda xaggeeda hore, yacni wajahadda hore ee madaxa. Waana meesha ka mas'uul ah qofku inuu sameeyo khalad iyo sax, yacni inaad go'aan khalada qaadato ama go'aan saxa inaad qaadato, waa meesha ka mas'uulka ah. Sidaa darteed haddii aad la qabsato muuqaalada aana wanaagsanayn, muuqaalada anshaxa xun, yacni noloshaada oo dhan qaadamaysid go'aan sax ah. Waxaad ku jiraysaa meerto, yacni inaad iska daba wareegto, kadibna aad noqoto qof bilaa natiijo ah. Sidaa darteed waa in aynu xasuusannaa mar kasta uu muuqaal xun inaga soo horbaxo aayadda qur'aanka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku leeyahay: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika asgaa lahum ina Allaha khabiirun bimaa yasnacuun." Sidoo kale maskaxdaada waa inaad ku haysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku daalacanayo, inuu isagu ku muraaqabaynayo, inuu isagu kula socdo, inuu isagu kuu jeedo. Aysan dadku kuu jeedin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu jeeda. Xaqiiqdu waxay tahay, walaalayaal, haddii aad uga tagto daawashada muuqaalada noocaas ah Ilaahay darti, yacni adigoo raadinaya wejiga Ilaahay, qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa farxad iyo nolol wanaagsan, yacni inaad gashay nololtii hore ka wanaagsan. Markaad naftaada u diiddo inay daawato muuqaalada noocaas ah, waxaa kuu furmaaya dhammaan albaabada khayrka oo dhan. Yacni waxaad arkaysaa meel kasta inuu khayr kaa soo gelayo, wax aadan filanayn inuu ku soo gelayo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo ballanqaaday qofka isaga ka cabsada inuu ka irsaaqayo meel uusan ka filayn. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya cabsidiisa: "Waman yataqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Sidaa darteed walaalayaal, aynu ku dadaalno mar kasta cabsida Ilaahay. Muuqaal kasta aana wanaagsanaynna markaad aragto indhaha ka laabo, isdhaafsii. Moobeelka adigoon u jeedin isdhaafsii. Waxaad arki doontaa indhahaagu in ay diidaan marka dambe wax kastoo xun, yacni muuqaal kastoo xun oo ka soo horbaxa in ay ka cararaan ayaa arki doontaa. Isbeddel weyn ayaa dareemi doontaa naftaada, insha Allah.